Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo qodobo aad u xiiso badan aan ku soo qaadan doonno, sida barbardhicii kooxda Chelsea, guushii Manchester United iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku horumarne, kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea ayaa ciyaartay kulankeedii ugu dambeeyey ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, xilli kulan saaxiibtinimo ay la qaadatay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach. Waxaana ay ahayd ciyaarta marka dhinac kasteetaba loo fiiriyo mid kale oo aad u cajaa'ib badan. Weliba kooxda Chelsea waa la dadaansaday isla qaybtii hore ee ciyaarta, oo laba gool oo deg deg ah ayaa waxa ay ka kala dhaliyeen xidigaha kale ah Bilia iyo sidoo kale Hofmann, maadaama laga adeegtay isla qaybtii hore ee ciyaarta. Nasiinada qaybta koowaad waxaa lagu kala tagay reer Chelsea oo xaaladoodu ay tahay iska allow sahal, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad wax weliba waa ay isbedeleen. Weliba laacibka lagu magacaabo Mateo Kovacic ayaa noqdayba mid iska dadaray dhammaan difaacyadii kooxda Borussia Mönchengladbach, waxaana lagu dhex jilaafay diilantu ganaaxa. Chelsea waxaa lagu abaalmariyey rigoore, waxaana ay ku sharfeen laacibkooda da'da yar ee lagu magacaabo Abraham oo maalmaha noqday goolmagafe, waxaana uu u bedelay gool. Natiijadana waxa uu ka dhigay 2 gool iyo gool.
Really happy with it.
Well, in the early stages of this run, how much contact is there in the box for that?
Well, there was a free kick that should have been given on the outside.
Kick duty. We've wondered who's going to be taking penalties in pre-season when the action begins for real. See, Sommer couldn't do it again, could he? No, he couldn't. Finally, they find a way past fantasy Premier League managers all over the world saying he'll do.
Yeah, the referee. Well, the referee.
Reer Chelsea niyaddoodu waa ay soo laabatay, durbadiina waxay bilaabeen in banooniga ay ku shashaxaadaan xidigihii kooxda Borussia Mönchengladbach oo iyaguna daal bistood la noqday. Faa'iide ayay u ahayd kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Palo, oo waxaa cajiib ahaa Christian Pulisic. Haba sheeginba qaabciyaareedka mucjisada wata ee laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Mason oo ku soo baxay laacib iqaa'ible. Orodheere Pedro wuxuu ahaa mid kale uu nuurinayay ciyaarta. Reer Chelsea mar kale waa ay dadaaleen, banooni uu ku xariiftamayna laacibka lagu magacaabo Mason waxaaba lagu dhex jilaafay isagana sidoo kale diilintu ganaaxa. Rigoore ayaana loo dhigay kooxda Chelsea, waxaana gool u bedelay Lampardka cusub ee cariga Ingiriiska, Ross Barkley.
That's got to be a penalty.
Offering the width, beautifully weighted ball. Watch this little turn here, little Cruyff turn.
He has scored penalty in pre-season against Salzburg. And
19 there. Tremendous balance.
Barbardhac 2 gool iyo 2 ah ayayna ku soo khatimeen reer Chelsea kulankoodii ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo. Waxaynu sugnaa Chelsea wada cajiib ah. Sidoo kale waxay ciyaareen ciyaar dhaaftay ay ku dhex martay magaalada Cardiff iyo weliba cariga Welish kooxaha AC Milan iyo Manchester United oo ka mid ah kooxaha ugu quwadda badan qaaradda Yurub, inkastoo Milano maalmihii ugu dambeeyey ay noqotay koox iska laata caleesh ah, laakiin haatan sida ay ku socoto waa si wacan oo wanaagsan. Weliba min bilowgii ciyaarta banooni uu si qurux badan uula xarakooday Marcus Rashford, iyada oo u qoran sidii qaansadii oo kale, wuxuu dhinac ka geliyey goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya Donnarumma. Halkaasina waxaaba ka yimid bilowgii gool ee kooxda Manchester United.
The goal. And Rashford. Rashford continues shooting. Deflects in. Manchester United jump in front. They need a three-goal win to win the ICC. Either way.
Waa farxeen reer Manchester United, laakiin farxaddoodii waxaaba ka kala daadiyey laacibka lagu magacaabo Suso oo darbo u baxaysay sidii gumaca gantaalkii oo kale meel bartamaha garoonka ah ka joogtay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya David De Gea. De Gea waa uu awoodi kari waayey inuu badbaadiyo banoonigaasi.
Diego Borini settles Suso.
Finish you were looking.
Ciyaartana waxay noqotay barbardhac gool iyo gool ah. Si kastay wax noqdaanna, reer Manchester United waxaaba xaaladda ku sii cakiray difaacooda Lindelof oo isaga shubay gool lama filaan ahayd.
Backing down Martial. And the service, couple headers. This is in. AC Milan.
Ciyaartana waxay noqotay in 2 gool iyo gool ay ku hogaamiso kooxda lagu naaneyso Rossoneri ee ka socotay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Reer Manchester Unitedna waxay noqdeen kuwa carooday oo ciil dartiis la waayeyba meelay isgeeyaan. Waa ay dadaaleen, laakiin dadaalkooda ma noqon mid khasaaray, oo waxaaba ciyaarta barbardhac 2-2 ah ka dhigay Jesse Lingard oo isagana gool cajaa'ib leh ka dhaliyey kooxda AC Milan, waana ku daashadaashooday laacibka reer England ee Lingard.
Martial plays it through and ripped across and in. Lingard. Magnificent strike to the back post. All level at 2.
Oh, it's an impossibly tight angle, this, for Jesse Lingard.
Wakhtigii loogu talagalay ciyaarta waxay ku dhammaatay barbardhac 2 gool iyo 2 ah. Ugu dambayntiina kooxda Manchester United ayaa ku badisay rigoorayaal 5-4 ah. Ciyaartaasina waxay ka tirsanayd International Champions Cup. Marka kanna aan u tillaabno wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Maanta kooxda Arsenal waxay doonaysaa in cid kasteetaba ay ka yaabsato, maadaama ay doonayso in ay kala xaajooto kooxda Barcelona laacibkooda Philippe Coutinho oo ay ku doonayaan in ay ku helaan hab amaah ah. Labada kooxood ayaana wada ciyaari doona kulan ka tirsan koobka lagu magacaabo Joan Gamper. Halkaasi ayayna wax kasteeta ku faaqidi doonaan Arsenal iyo sidoo kale kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona, inkastoo qiimo badan ugu fadhiyo Barcelona laacibkooda Philippe Coutinho. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa iyadana horumar wacan oo wanaagsan waxa ay ka samaysay suurtagalnimada ay kula soo wareegi karto laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala, ka gadaal markii shalay kulan ay la yeesheen wakiilada Dybala, waxaana haatan wax weliba ay marayaan hal gabagaba ah. Kooxda Juventus ayaa dhankeeda waxa ay doonaysaa in laacibkooda lagu magacaabo Paulo Dybala ay ku iloobaan Romelu Lukaku, halka Manchester Unitedna ayba ka marayso "Ilaahow naga wad wiilkan sal culayska uu ka batay", oo maxaa yeelay jamaahiirtu reer Manchester United ayaanan ku faraxsanayn qaab ciyaareedka laacibka reer Belgium ee lagu magacaabo Romelu Lukaku. Geesta kale, kooxda Manchester City iyadana waxay ku dhowdahay la soo wareegitaanka laacibka difaaca midig ugu ciyaara kooxda Juventus iyo xulka qaranka Portugal ee lagu magacaabo Joao Cancelo, kaasi oo ay qalcaddu Etihad Stadium ay ku keenayaan adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo lagu daray Danilo. Wakhti xaadirka kanna kooxda Juventus ayaa u muuqata mid gebi ahaanba go'aankaasi uu ka dhaadhacay, sida uu qabo Fabrizio. Sidoo kale, kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona iyadana waxay doonaysaa in dalabkeedii ugu dambeeyey ay ka gudbiso laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr, kaasi oo gebi ahaanba aan ku qanacsanayn sii joogista kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Kooxda Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqatay koox ka gaagaarsanaysa, laakiin ilaa iyo dhammaadka suuqa laacibka lagu magacaabo Neymar iyo xiisaha Barcelona ayaa u muuqda mid gebi ahaanba aan soo idlaan doonin. Sidoo kale, kooxda Manchester City ayaa iyadana waxay doonaysaa in wacdaro ay ka dhigto suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, oo waxa uu u baahan yahay Pep Guardiola inuu gacanta ku soo dhigo laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Isco iyo sidoo kale difaaca kooxda Bournemouth ee isagana la yidhaahdo Nathan Ake. Labadaasi xidig ayaa bartilmaameed u ah. Gabagabada suuqa xagaygan ayayna ku beegmi doontaa in kooxda Manchester City ay la soo wareegto, oo Isco ayaa bartilmaameed hore u ahaa kooxda lagu magacaabo Manchester City ee ku ciyaarta Etihad Stadium. Sidoo kale, laacibka lagu magacaabo Harry Maguire oo lagu wado in toddobaadkii uu ka qaato kooxda Manchester United adduun lacageed gaaraya 190,000 ayaa waxay wararka tilmaamayaan in haatan mar kale uu soo gaaray xarunta tababarka ee kooxda Manchester United si halkaasi uu ugu maro tijaabada caafimaad.
Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Paul Pogba ayaa wuxuu isku dayayaa in gebi ahaanba kooxda Manchester United uu isaga tago, maadaama uu ka dhuuntay safarkii kooxda Manchester United ay ku aadaysay cariga Wilish, khaasatan magaalada Cardiff, oo shalay kulan aad u xiiso badan ay kula ciyaareen kooxda AC Milan. Paul Pogba ayaana weli doonaya inuu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid, maadaama xiise uu ka helayo Zinedine Yazid Zidane. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu maanta idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.